Gabar muslimada oo weliba gabar Soomaaliyeed ah inay inta soo baxdo ay rag ajnabi ka ah intay masrax u soo fuusho ay qiimeeyaan, ee la yidhaha mar xaggaa u jeeso, mar xaggaa u jeeso, mar soo jeeso, ee meel kasta laga eego, wax dhaqankeenna iyo diinteenna waafaqsan toona maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc maalmahanba haystay labadii maalin ugu dambeysay social media. Wax kale ma ahane, waxa weeye hablo Soomaaliyeed oo lasoo bandhigay sawiradooda, lana yiri waxay u tartamayaan quruxda Mrs Somali, yacni gabadha Soomaalida ugu quruxda badan quruxdeeda ayay u tartamayaan baa layidhi. Aad baa loo falanqeeyey, aad iyo aad baa maaragta looga hadlay. Dad badan baa buunbuuniyey, dad badan baa bogaadiyey oo soo dhoweeyey in arrinkaa la sameeyo. Dad badanna way dhaliileen oo waxay yidhaahdeen ma habbooneen. Haddaba maanta waxaan rabaa ra'yigayga ku aadan iyo fikirka aan ka qabo arrintaas inaan idinla wadaago. Waxaan rajaynayaa inaad dhowdihiin, aadna ii dhegaysanaysaan. Mawduucan sidaa idiin sheegay waa mawduuc wuxuu ahaa la isla dhex marayey labadii maalin u dambeysay. Aniga marka ra'yigayga ku aadan haddii aan bidhaamiyo, horta dhaqankan ah in gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah ay qurux u tartanto lana soo bandhigo waa dhaqan ugu cusub. Waa dhaqan sanadihii u dambeeyey uun soo cusboonaanayay oo aan hore u jirin. Dhaqankeena Soomaaliyeed iyo weliba keenna Islaamka ah waa wax ku cusub. Yacni kama hadlayo waxyaabaha banaanka naga ah, dowladaha kale kama hadlayo, laakiin Soomaalida dhexdeeda marka la eego diiniyan iyo dhaqan Soomaaliyeedba waa wax ku cusub oo sanadihii u dambeeye ah. Yacni gabarh u tartamaysa waan qurux badana. Hagaag, halkaa markay joogto waxaan u kala qaadaynaa saddex qodob. Horta marka koowaad, ma lagu faani karaa quruxda? Ma habboon tahay in qurux lagu faano? Kow. Midda labaad waxa weeye, maxay dhiiri gelinaysaa arrintani? Tan saddexaadna waxa weeye, maxaa ka dhalanaya oo natiijo ahaan laga dhaxlaya? Midda koowaad haddii aan ku hormaro, horta aniga ahaanteyda ilama habboona in qurux lagu tartamo. Waxaa jira wax habboon in lagu tartamo oo lagu faano iyo wax aan habboonayn in lagu tartamo oo lagu faano. Tusaale ahaan, waxyaabaha dabiiciga ah ma habboona in lagu faano. Ka soo qaad quruxda Ilaahay ku siiyey iyo haybadda Ilaahay ku siiyey. Waad dheer tahay, waxaa tahay qof dheer. In aad dhirirkaaga aad dheer tahay ugu faanto qof kaa gaaban, waad caddahay, qof kaa madow inaad caddaantaada ugu faanto, ama kaa fool xun inaad ugu faanto quruxdaada, waa waxaan habboonayn. Sababtoo ah haddaad ugu faanto, waxaa tahay qof abuuristii Ilaahay liidaya oo wax ka sheegaya. Sidaa aawadeed ilama habboona. Dad badan oo igu ra'yiyana in ay jiraan way dhici kartaa. Haddii aad tidhaahid qurux baan ku tartamaya, dhirir aan dheerahay baan ku tartamaya, xoog iyo awood baan leeyahaan ku tartamaya, haddii aad tidhaahdid waa faan inaad ku faanayso waxaan Ilaahay uu ku siiyey, wixii kaleo Ilaahay qofkii kale uu siiyana aad xaaqirayso weeye. Marka adiga abuurista Ilaahay iyo farsamaadkiisa maxaa u faragashanaysaa? Waa waxba. Taada Ilaah baa ku siiyey, la joog. Tan kalena ugu shukri Ilaahay, alxamdulilah, Ilaahii qofkan kaa duway. Hagaag, taas waxay ila tahay inaan lagu faani karin. Beddelkeeda waxaa ila habboon in lagu faano waxyaabaha juhdiga aad gelisa adigu iyo dadaalka. Waad ku faani kartaa, sida inaad culuum baratay, cilmi baad siyaadsad. Dadka kale iyagoo baran kara ayaysan baran, adiguna waad barat, dadaal baad gelisay. Laakiin quruxda iyo dhirirka aad dheer tahay iyo awoodda aad leedahay wax dadaala maadan gelin. La soco, Ilaah baa kuu gartoo ku siiyey. Waxna kasab baa laguu siiyey, waxaa la yidhi waxaan waa kasba kartaa. Waxna waxaa lagu yidhi waxba kama bedeli kartid, waxna kama jari kartid, yacni waxna kuma soo kordhi kartid, waxna kama dhimi kartid. Waa quruxdaadoo kale. Si sharci ah haddii loo eego, adigoo aan dambaabayn, quruxdaada waxna kuma siyaadi kartid, waxna kama dhimi kartid. Waxaa jira dad qaliimo isku sameeya, isdhuudhuuba, isqorqoro ayaa jira, yacni si ay qurux u keensa u siyaadsadaan, laakiin taasi sharciyan ma banaana. Sidaa aawadeed wax aadan adigu waxba ka bedeli karin, Alla kuuma samadiidee, ma habboona inaad ku faanto. Waxaad ku faani kartaa culuun aad baratay, cilmi aad siyaasatay iyo horumar aad adigu u sacyisay, aad maaragta u dadaashay oo aad keensatay. Taa way ku habboon tahay inaad ku faantid. Hagaag, halkaa waxaan uga gudbaynaa ma ku faani karaa, ma ku tartami karaa. Halkaan uga gudubno, waa qodobka koowaad. Maxay dhiiri gelinaysaa arrintan? Marka arrintan waxay dhiiri gelinaysaa hablo badan oo Ilaahay qurux siiyey oo qurux miiran ah oo guryahooda joogay oo xijaabnaa oo asturnaa inay guryihii ka soo baxaan. Hablo la qabo oo carruur haystay oo raggooda u joogaan ayaa markay arkaan hablo iyagu ay ka bilan yihiin baa waxaa laga yaabaa inay soo dhiiradaan oo yidhaahdaan innagaaba ka qurux badan, oo ay guryihii ka soo baxaan. Markaa kadibna reerkii uu halkaa ku burburo, sababtoo ah gabar soo go'aansatay gurigeeda inay ka soo baxdo si ay bulshada caalamka u arkaan ee loo qiimeeyo, dee ninkii qabay si uu ugu qanacsanaanayo ayaaba iska yar. Marka waxay dhiiri gelinaysaa dad badan oo jawi degan isaga jiray inay kacaan oo gabdhaha. Hagaag, taasina waa taa. Okay, midda saddexaad waxaan leenahay, maxaa ka dhalanaya? Maxayse taa dhaqankeena Soomaaliyeed iyo dhaqankeena diiniga ah ma waafaqsantaha? Waa maya, midna ma waafaqsana. Gabar muslimada oo weliba gabar Soomaaliyeed ah inay inta soo baxdo Ay rag ajnabi ka ah intay masrax u soo fuusho ay qiimeeyaan, ee la yidhaha mar xaggaa u jeeso, mar xaggaa u jeeso, mar soo jeeso, ee meel kasta laga eego, wax dhaqankeenna iyo diinteenna waafaqsan toona maaha, intaba maaha. Marka haddii aanay waafaqsanayn dhaqankeenna iyo diinteenna, waa wax korka yimaadee, maxaan isugu daalinaynaa? Ma iska dhaaf. Hablaheennu inay lumaan maan rabnaa? Waa maya. Inuu ceebooba nin rabaa ma jiro, ma garat? Hagaag, waan rajaynayaa dad badan oo igu fikir ah iyo dad badan oo iga fikir duwanba inay muuqaalkan daawan doonaan. Dhammaantiinba soo dhowaada. Waxa kugula aadan adiga iyo ra'yigaaga insha Allah nala wadaag. Waa mahadsan tahay. Halkaa iyo gabagab. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.